Walaalayaal, waxaan aad iyo ugu faraxsanahay inaan gobolkii cagaarnaa caasimadiisii Gabiley imaado. Kuwii Soomaali biiyey ayaa isku sheegaya inay Soomaali doonayaan. Waxa la yidhi waa la xasuuqay, dalkan waa loo soo dhintay, miyaa la isku xidhxidhay? Soo kuwa magaaladu dhisan tahay ee garaadidu halka ka soo hanjabiyaan. Walaalayaal, waxaan aad iyo ugu faraxsanahay inaan gobolkii cagaarnaa caasimadiisii Gabiley imaado. Waxaan u imina waxa weeye laba arrimood. Mid waa inaan kormeerno si wax u socdaan kaar qaadashadii. Kaar qaadashada aan maanta wadnaa waxay u dambaysaa broseskii lagu gaariyey doorasho. Doorashadii insha Allahu tacaala sharciga ahayd ayaa inoo dhici doonta kii madaxweynaha ee wakhtigeedii dhaafa inoo dhici doonto, si nabadgelyana ku dhici doonta. Ilahay qofku qorina, Ilaahay subxaana wa tacaala ee kii soo baxay Ilahay mid khayr qaba ha inooga yeelo. Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, intaa ku darayaa, innagu dal baynu ahayn, dal waxaynu ahayn xornimo helay 26-kii Juun. Maalinta aynu helay calanka taagnay 35 waddan bayna ixtiraafay. Innagoo Soomaali jeceyl aawadeed wadna ayaynu Soomaaliya Itaaliya ku darsanay. Bal qabsoo Soomaaliya Itaaliya ma wax calan la siiyey may jirin iyo xornimo la siiyey. 1-dii Julaay ee la siin lahaa waxay ka dhigeen maalinta inaga inagu soo biireen, inagu iyaga kumaynu biirine, iyaga inagu soo biiray oo ka hor qaadan calanka. Marka inaga hortaa waxay ogaataan inaga ictiraafkeena berigaasana ictiraafay. Dowladnimada maanta soo ceshanina maaha de facto, waa de jure, waa sharci ee doqonnimadeyna u doonan kari weyne. Dadkaynii u sidqeeyey dowladnimadoodii Soomaali aawadeed ayaa waxaa laynagu abaalguday. Iska daayana maamulkii waa laynaga qadiyay, haddana xasuuq waa laynagu abaalguday. Maantana waxaa la doonayaa kuwii Ilaahay inaga badbaadiyey inay nagu soo noqdaan. Kuwii Soomaali biiyey ee himaladii shanta Soomaali biiliyey ayaa isku sheegaya inay Soomaali doonayaan. Inagii Soomaali dooninay ee dowladnimadeenii dhiibnay bilaa shuruudna waxayna leeyihiin Soomaali diidka. Bal cajiibka Ilaah idiin sheegaya. Maanta waxaad arkaysaan tiyo dhulkeennii magaaladii Laascaanood ee Somaliland ka tirsaneed ee lixdii district ee Ingiriisku inaga tegey ka tirsaneed in maanta la leeyahay waa gooni isku taagaysaa. Waxa la daba la hoos keenaya maamul aan jirin oo qabiila oo la yidhaaha maamulka Maxamuud Saleebaan ee Majeerteniya. 26-ka Juun waxaa la doonayaa in halkaa lagaga dhawaaqo maamul Laascaanooda. Hadday taasi dhacdo, dowladda Soomaliya waxaan u sheegaya kiiskii hore u gasheen ee soo dayseen dadka calanka sita iyo qoryaha sita ee hubaysan ee Laascaanood ay maanta ku dabaal degayaan, taas waxay tusaysaa waa khiyaanata cudma weeye, khaainnimo ayaa laydku qaadaya. Haddii taas waxaan leenahay yaanay taasi dhicin, yaan halkaa lagu geeraarin, yaan adduunka confusion lasgelinin. Waxa la yidhi waa la xasuuqay. Xasuuq miya guryaha lagala soo baxay si laydkala soo baxayay? Ma baabuurtaa lagala degay? Miyaa la isku xidhxidhay? Soo kuwa magaaladu dhisan tahay ee garaadidu halka ka soo hanjabiyaan ee camirad iyaga dadka qixiyey, maanta dadkeedii adiga arko cidla yaala. Waxaan leeyahay reer Gabiilow, wixii uu geystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre meelaha ugu xun ba ahaydeen. Maalintuu halka imi eedheedhkii Xaruuri markuu dooda ka hadlayo hadda wuxuu yidhi markaad Jabuuti tagtayna intaasoo qof baa la dilay oo laguu soo dhaweeyey, markaad ka soo baxday intaasaa ceel lagu guray buu yidhi. Waa ogtihiin Daa'uud inankiisa meydkiisa baa la keenay, la hordhigay. Waa ogtihiin dadka baabuurta lagu jiiday, tuka ku jiiday. Ninkii tuka dadka baabuurta ku jiiday ayaa maanta laga xanaaqsan yahay, maxay maxkamad loo saaray oo laynagu colaadinaya? Waxaasoo dhan waxaa ka loo raacaya waxa weeye waa qaybsanaanteena, waa qaybsanaanteena iyo qabiilkeena aan qabiil ku hadlayno. Waxaan leenahay kalaga fogaada qabiil. Dalkan waa loo soo dhintay. Baashin hadiyada u bixinay waxay nagu tahay qiimo weyn bay nagu tahay dad iyo xoolaba. Sidii aynu u soo ceshanay waa inaan maanta loo difaacaa. Waa laynagu soo duulay, nolosha laynoo diidaya, xaragada laynoo diidaya, nabadda laynoo diidaya, ictiraafka laynoo diidaya. Ka kaca toosan lehna Gabiiley, ka kaca, ka kaca.
Oog baan kaga soo noqonay, way fiican yihiin. Waa Sool gobolkii Ceergaabo si fiican baa looga codaynayaa. Waxaa leeyahay, walaalayaal, dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay, midna buu u baahan yahay. Waxa kala qaybsanaan uma baahna. Kala qaybsanaan ummadda reer Soomaaliya waa family, ka Dhahar degan iyo ka degan magaalada loo yacado, dad isku wada luqadaynahay, isdhalay, meel ka soo wada baxay baan nahay. Madaxda Ilaahayna hagaajiya, madax bay naga xumaatee subxaana wa tacaala. Ilahay madax wanaagsan na siiyo, Ilahay kuwii isjeclaahay naga yeelo, Ilahay kuwii wanaagga isbaray xumaanta iska fa. 85% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin mustaqbal bay u baahan yihiin, kala qaybin iyo qabiil looma baahna. Insha Allahu tacaala waxay noqon doonaa waddan loo soo haajiro. Waayo maanta horta dee umaan iman campaign, umaan iman. Maanta waxaan u imaa inaan eego si ay diiwaangelinta u socoto, diiwaangelinta si loo qaadanaya kaar qaadashadii. Halkaasaa waxaan ku darayaa untaas halkan dhibaata ka taagan baa leeyahay, caadda dhibaata ka taagan, dhibaatada caadda ka taagan ee khusaysa khayraadka dhulkeena il meel kasta way ka taagantay. Waxa weeyana khayraad marka la soo saarayo waxaa la horaysiiya horta sharcigaa la horaysiiya, sharciga ayaa la horaysiiya. Sharcigii dadku ku kala baxayeen ee dadku raaciya nidaamka la horaysiiya. Ma ilaa maantana sharci inoo jira oo khuseeya macdan ha ahaatee ama shidaal ha ahaatee horta ma jirto. Waxa weeye waddankayna waxaynu isku midnahay waddanka Botswana la yidhaaho oo isku dhaqana nahay, waa waddanka adduunka ugu diamondka badan leh. Sideenoo kale ahaayeen qabaa'il, sideenoo kale salaadiin lahaayeen. Sharci baa la soo saaray, sharcigii khayraadka, kaasay ku dhaqmaan, wax isqabsadaana ma jiro. Markaan waxaan leenahay intaan sharciga la samaynin ha la joojiyo kombaniyada la keenayo ee khilaafka keenaya ee dad khaasi wataan, ha la joojiyaan leenahay. Waa waxyaalahan doonayno inay insha Allahu tacaala aynu isbeddelka ku samaynaan doonayna insha Allahu tacaala. Aan shuruucdaan horaysiinna. Sharci hadda sharci nabadgelyo ma hayno. Imanka wasaaradda daakhiligu 5 sanay joogto, hal sharci oo ku saabsan nabadgelyada dalka iyo xasilaan darrida. Maalinta dad baa la qabtaa, wax lagu xukumaa la waayaa. Waxaa ninkii qofkii dembiilaha isagoo geesi ah oo hiirooya ayuu soo baxaa. Markaa shuruucda ayaan barano si shuruuc loo shuruucii waddanka lagu hagi lahaa insha Allahu tacaala. Iminkana hala dul qaato, hala dul qaato, sharcigu u iman doona.